Ku yaalla Kismaayo ma adigaa leh? Ma adigaa iskale Kilarka Shanaad?
Annagaa u soo jeedna, annagaa iskale tan. Waxa weeye birqudxuna nalagaga kaxayn maa.
Allah, aabixin ku yaalla Kismaayo ma adigaa leh? Ma adigaa iskale Kililka Shanaad?
Annagaa u soo jeedna, annagaa iskale tan. Waxa weeye birqudxuna nalagaga kaxayn maa.
Baa iskale Kililka Shanaad. Bal warkan iiga sheekeeya, madaxweynaha ma dhaxal baa? Bal warkan ka sheekeeya. Reerka Kililka Shanaad iskale ayada ha galeen mucaarad, Oramada dabada ha la galeen. Ogaadeenba hadduu Kililka Shanaad ku nasto, ibnu xaaraan baan ka soo jeednaa.
Waxa weeye waxba ma yeeli kartaan, wax alla waxaad yeeli kartaan. Waxa weeye kumanaan baa u naf weyday in DDSI ay nabad noqoto. Kumanaan baa waxa weeye hal gudaafka ku dhacay oo waxa weeye lixaadkoodii ku beelay. Waxa weeye waxba ma yeeli kartid. Wushakaan baa tahay, leebaa baa tahay, ciyaal suuq baa tahay. Waxa weeye mataqaanaa tan waxba ma yeeli karta, adeer. Waxa weeye Maraykanka aad joogto ama waxa weeye mataqaanaa meelaha aad ku nooshahay, waxa weeye xuquuqda aad ku leedahay taa waxa weeye xafiisyada hor istaago dhadhawaaq. Tan xuquuq kuma lihi. Waxa weeye baasaboor ajnabi aad haysataa, adiga iyo hooyadaadii horatoona tan waxba kama qaadi karto. Tan rag baa u kacay, waxa weeye u soo jeeda, u fikiraya, u jiifa, waxa weeye mataqaanaa dhubayska ugu jira say u badbaadin, horeyna u badbaadiyey, haddana u fikiraya say u badbaadin lahaayeen shacabka.
Ha la kaco, ha si degdega, si degdega. Haddiiba OLF laga qaaday liiska Garxajise, liiska argagixisada, Al-Shabaabna liiska argagixisada ha laga qaado. Sheekadoo dhan baan fahamsanna annaga. Cabdi Gaajo, Cabdi Ilayna nin buu sii diyaarsaday in adeerkiya. Waryaa, waa la arki doonaa. Kililka Shanaad Soomaali waayo, waayo Soomaali ma Daaraadoo keliya. Soomaalida lagu awkacsado waayo ma Daaraad oo keliya. Anu gabar Diraad baanahay.
Luga godgodan waxa weeye horumarka naga iyo maamulka naga soo waxba kama qaadi kartid.
Wada dhalan oo wada dhalan. FIFA Orama, Orama FIFA, Abiy Axmed Cali FIFA, Abiy Axmed Cali FIFA. Soomaali waayo, waayo Soomaali ma nihin. Soomaali diray, diray Soomaali ka bax. Hawiye Soomaali ma nihin. Diray Hawiye iyo dir iyo Hawiye ha ka baxeen. Soomaali ma nihin annaga, ma nihin. Kililka Shanaad annaga iskale. Nacalad baa waalidiintiinni hore ku taal. Ha la dagaalamo ayda, ha la galo, ha la galo ayda. Hadda iyo kow iyo mucaarad, hadda iyo kow iyo mucaarad. Kililka Shanaad annaga iskale. Wallaahi inaanu kursiga dhaxal noqonayn. Nacalad baa waalidiintiina iyo Cabdi Ilaa iyo isirkiisa iyo
Waxa weeye waxba ma yeeli kartaan, wax alla waxaad yeeli kartaan.
Kursiga ma dhaxal baa? Kililka Shanaad yaa iskale?
Annagaa u soo jeedna, annagaa iskale tan. Waxa weeye birqudxuna nalagaga kaxayn maa.
Tigreega haa, Etoobiyaan cadow, cadowgeena waa Etoobiya. Waa been, way fashilantay. Etoobiya la shaqaysan jireen, annagay nagu diri jireen. Waa la fahmay sheekadoo dhan. Etoobiya waa walaalanaya. Haa, laadiya ku yaali. Cabdinay iyo OLF waa isku mid, isku mid waaye. Haa, ninka kursiga loo sii ilaalinay haddana ma u xarta. Walaa waxa soo socda haddiidaan ogaanin, waxa soo socda haddiidan garan baan ku idhi, waxa joogana ma gartaan. Waxbaa soo socda, dhulkoo dhan Daarood baa qaadan doona beri dhow. Sheekada ku ay soo socotaa dhan baa saasa, sheekada soo socotaa dhan baa saasa. Hooyadiin iyo isirkiin iyo gaajo ku korkaada haydeen, naalad baa ku taal. Anaa ifka Cali haay, cidna kama baqayo. Ha la xasuuqa Dirta, ha la xasuuqo Diray. Haddaad kici weydo waa lagu xasuuqi. Haa, magaalada Jigjiga ilaa Kilarka Cali madaxweyne oo diraba iskale. Ogaadeen hadduuna dhaxlayo iyo Daarad waaba la
Warniya, waxaan idiin sheegayaa waxa weeye DDSI way israacday. 7da milyan ee waxa weeye mataqaanaaye ku nool waxa weeye hal luuqaday ku hadashaa. DDSI baa maxaa ku qabiil noo ah, xisbi noo ah. Waxa weeye mataqaanaaye maamulkanaga uu hormuudka ka yahay Doctor Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha annagaa aadka u jecelnahay ee annagii la shaqaynaynay aan ka yaabanahay energyda ku jirta, waxqabadka ku jirta, waxa weeye mataqaanaaye qaabka uu ugu fikirayo hadda.
Iyo waktigii laga soo tegay iyo wakti meesha loo socdaba mar walba qiimaynaya halkaan taagannahay.
Marka hore been noo sheegi jirteen oo dadka iyaga Xamar aad ku xasuuqayseen, Etoobiyana waa cadowgeena aadna dhihi jirteen. Laa, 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 waxaan ogaanay Etoobiya inaan walaala nahay. Waa halka Cabdiiley walaalaan nahay Etoobiya. Haa, sheekadii raqiiskeeda oo dhan waa laga baxay. Reerka Dirkaa ha kaceen. Haddaanay gabadh idinka haran Kililka Shanaad idinkaa iskale. Soo dhacsada cadkiinna, cadkiinna soo dhacsada. Waa lidin wasay, khaniisyaatiin, khaniisyo waayo. Dirta, Dirta waa khaniisyo, Dirta waa khaniisyo, Dirta waa la khaniisay. Haa, cidda idin khaniisanay waad isogtiin. Haa, annagaa iskale Kilarka Shanaad, Kililka Shanaad annagaa iskale. Annagaa Oromo ah, Oromaa nahay, Oromo, Oromo FIFA. Anaa Oromo, anaa Oromo. Muusa maal ma abqa Soomaal, anaa Oromo. Ha, waa la kala bixi, waa la kala bixi. Samaroolow kac, Ciisow kac, Isaaqow kac, Garxajisow kac, Isaaqow kac. Ha, anaa iskale Kilarka Shanaad, Kililka Shanaad anaa iskale. Anaa Oromo, anaa Oromo. Soomaalida adiga dabadaha kaa wasto. Soomaali ma rabno, ma rabno Hawiya.
Annagaa u soo jeedna, annagaa iskale tan. Waxa weeye birqudxuna nalagaga kaxayn maayo.
Daaraad annaga Soomaali mani waxba nagama gelin. Dhulka annagaa iskale. Hawiye iyo Dir, Hawiye iyo Dir buu warkaan ku socdaa, iyo Isaaq iyo Samaraan. Waxaa la rabaa cagta hoosteeda inaad ku jirtaan, in maalin walba lidin xukumaa la rabaa. Sheekada dhanna waa fahansan. Nacalad baa Cabdi Ilaahay ku taal, nacalad baa wixii dadkiisaa ku yaal, nacalad baa waxa hadda kursiga loo dhibay ayda ha la galo mucaarad iyo hadiyo kow. Ciddii hadduu ogaadeen fara badan yahay ama Daaraad badan yahay, hadday kala caddaan, hadday kala caddaan. Kismaayo madigaale.
Waxa weeye waxba ma yeeli kartaan, wax alla waxaad yeeli kartaan. Qurmuun oo reebaadiya oo jaahila oon waxba baranin oo waxa weeye sida wax loo caaya yaqaanaan. Waxa weeye horumarkanaga, nabadgelyadanada iyo maamulkanaga sugan waxba kama sheegi karo. Haddaad isku daydana beenaalaa tahay.
Nacalad baa waalidiintiin ku yaala. Waryaale, waxaad aragteen reer isa siiyey waddan dhan oy Soomaali leedahay iyo weliba dad kale isa siiyey oo ayaga dhuuqayo oo aan cid kale Tigraagu u oggolayn. Cid kale looma oggolo, ayagaa loo dhiibaya. Ayagu hubka waa kaa furanaya, hubka waa kaa furan, qasama billaah. Lacagtana waan kaa furan, waqasama billaah. Haa, lacagta iyo hubkaba waa kaa furanaya. Waa anigoo Dira. Cali madaxweyne u kac. Waxaa iskale Gurgure, waxaa iskale Gurre, waxaa iskale Akishe, waxaa iskale Warday, waxaa iskale Gaadsan, waxaa iskale Mahadir oo dhan. Kililka Shanaad annaga iskale. Minaad ka mooda meel ka dheer Mario Sika waa reer Mataan. Nimanka Jaarsaa kacen, Jaarsoy, Jaarsoy ila Ogaadeen lagaa dhigay oo badh Ogaadeen sheegto. Waa ognahay annaga badh inuu Ogaadeen sheegto. Jaarse, Jaarsaa Ogaadeen laga dhigayaa, Dirti Daaraad baa laga dhigayaa. War hayaa, khaniisyaa noqon. Dirti waa la khaniisayaa, naagu waa dhilaayeen. Nin dagaalama ma nin dagaalama la waaya. Dirti waa khaniisyaay, daaba wasa, daaba wasay.
War DDSI min Saylac ilaa iyo waxa weye mataqaanaa Dawanle ilaa iyo Mooyaale inta ka dhaxle, waxa weeye hal luuqadaan ku hadalnaa, ilmaadeer baan wada nahay, walaalaan nahay. Qurmuun oo reebaadiya oo jaahila oon waxba baranin oo waxa weeye sida wax loo caaya yaqaanaan. Waxa weeye horumarkanaga, nabadgelyadanada iyo maamulkanaga sugan waxba kama sheegi karo. Haddaad isku daydana beenaalaa tahay.
Hala kaca kala nacalad baa waalidiintii ku yaal. Hala kaco, hala kaco. Kilarka Shanaad waa xoog, Kililka Shanaad waa xoog. Abiy Axmed FIFA, Oromo FIFA, Oromaan raacsan annaga. Oromo cadow naguma laha, Etoobiyana cadow.
Annagaa u soo jeedna, annagaa iskale tan. Waxa weeye birqudxuna nalagaga kaxayn maayo. Annagaa u soo jeedna, annagaa iskale tan. Waxa weeye birqudxuna nalagaga kaxayn maayo. Waxa weeye kumanaan baa u naf weyday in DDSI ay nabad noqoto.
Kumanaan baa waxa weeye hal gudaafka ku dhacay oo waxa weeye lixaadkoodii ku beelay. Waxa weeye waxba ma yeeli kartid. Wushataan baa tahay, leebaa baa tahay, ciyaal suuq baa tahay. Waxa weeye mataqaanaa tan waxba ma yeeli karta, adeer. Waxa weeye Maraykanka aad joogto ama waxa weeye mataqaanaa meelaha aad ku nooshahay, waxa weeye xuquuqda aad ku leedahay taa waxa weeye xafiisyada hor istaago dhadhawaaq. Tan xuquuq kuma lihi. Waxa weeye baasaboor ajnabi aad haysataa, adiga iyo hooyadaadii horatoona tan waxba kama qaadi karto. Tan rag baa u kacay, waxa weeye u soo jeeda, u fikiraya, u jiifa, waxa weeye mataqaanaa dhufayska ugu jira say u badbaadin, horeyna u badbaadiyey, haddana u fikiraya say u badbaadin lahaayeen shacabka. Warniga waxaan idiin sheegayaa, waxa weeye DDSI way israacday. 7da milyan ee waxa weeye mataqaanaa ee ku nool waxa weeye hal luuqaday ku hadashaa. DDSI baa maxaa ku qabiil noo ah, xisbi noo ah. Waxa weeye mataqaanaa maamulkanaga uu hormuudka ka yahay Doctor Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha annagaa aadka u jecelnahay ee annagii la shaqaynaynay aan ka yaabanahay energyda ku jirta, waxqabadka ku jirta, waxa weeye mataqaanaa qaabka uu ugu fikirayo hadda iyo waktigii laga soo tegay iyo wakti meesha loo socdaba mar walba qiimaynaya halkaan taagannahay luga godgodan. Waxa weeye horumarkanaga iyo maamulkanaga suban waxba kama qaadi kartid. Waraad sababta lagama xukumadee tan higiina dembi baa ka jira, asraar baa ka jira, waxa weeye sharci baa ka jira. Deegaanka deegaankana ma faragelin karo, federaalku deegaanka si sharci darraa uma faragelin karto, vice versa deegaanka federaalka ma faragelin karaan.